Ciidamadii weerarka ku qaadi lahaa Kismaayo ee tuka ka soo qaban lahaa Axmed Madoobe ayaa la diyaariyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aamiyey in si deg deg ah loo magacaabo hogaamiye kumeel gaar ah maamulka Jubbaland. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman go'aamo culus oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, cidda loo magacaabayo Jubbaland, hogaamiyaha hogaami doona gulufka dagaal ee Axmed Madoobe lagu qaadayo. Ma Mariixaan ayuu ka soo jeedaa mise beesha Ogaadeen? Haddaba xog xasaasiya oo ku aadan abaabullo iyo isku dabarid ciidan oo bilowday, goorta la weerarayo Jubbaland, sida ay suuragal ay ku tahay deegaamada laga bilaabayo in ciidanka dowladda ay ka ruqaasadaan, iyo xogtii ugu dambeysay ee ku aadan xoge hoose oo tilmaamaya in Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay go'aan deg deg ah ku gaareen in Jubbaland lagu sameeyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay oo kale. Hadda dhiiranaantii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaado Baydhabo ma u suuro geli kartaa in Axmedoobe oo Kismaayo uu ka eriyo, mise hadda bacaad ayuu qoorsagaaro ku hayaa? Xog ayaa kula wadaagayaa. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu wacad ku maray cid aan beeshiisa ka soo jeedin in aan loo magacaabi doonin hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Haddaba maxaa ka jira in taliyaha ciidanka xoogga ee Xasan Sheekh Maxamuud isku reerka ay yihiin markaan uu dejinayo taatiko iyo sidoo kale qorshe lagu weerarayo Kismaayo, Axmed Madoobena gacanta loogu soo dhigayo? Dhammaan xogahaas deg dega ah iyo xogo kale oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo markaan wacad ku maray in uu si toos ah u bilaabayo dagaal adag oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo uu diyaarsaday. Haddaba Mirinaayo waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan hub aruursi ciidamo iyo sidoo kale in Farmaajo uu hadda isdiyaarinayo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale iyaguna war deg deg ah ayay soo saari doonaan oo ku aadan xaaladda dalka, hubatila'aanta siyaasadeed ee ka jirta, iyaga oo wakiilada caalamiga ah ugu dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xogaas ayaa kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, muuqaalkana la wadaag saaxiibada si meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno. Waxaa hadda la diyaariyey oo la howlgeliyey, isla markaana loo dhammaystiray saanadoodii ciidan iyo wax walbay u baahnaayeen ciidamadii weerari lahaa, isla markaana dhulka dabcan ka weerari lahaa magaalada Kismaayo, si loo fuliyo amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Axmed Madoobe meesha laga saaro, hogaamiye kumeel gaar ahna Jubbaland loo magacaabo. Arrintan waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya qorshe guulaystay ay ku qaaday Koonfur Galbeed, meeshiina laga saaray xakunkii Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aamiyey in la magacaabo waa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Shaksiga loo magacaabi lahaa ayaa la helay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxaa hadda uu wajahayaa walwal xoogan iyo cabsi ku aadan in dowladdu ay weerar ku soo qaadi karto, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey bilaabay kulamo iyo diyaargarow ku aadan in uu muujinayo in aan lagu dhici karin isaga iyo sidoo kale Lafta Gareenna farqi weyn oo u dhexeeyo. Xog hoose aan helay ayaa waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta Damul Jadiid dabcan ay dejiyeen qorshe la xiriira sidii loo weerari lahaa Jubbaland, iyaga oo shir ku yeeshay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu dabcan dhiiranaan uu ka qaaday magacaabista hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo qabashada Baydhabo. Wuxuu sidoo kale dabcan sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay awoodo inay gacanta ku dhigto inta ugu badan dhowr degmo oo Jubbaland ah, gaar ahaan gobolka Gedo iyo meelo ka mid ah gobollada kale ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, isla markaana Axmed Madoobe cadaadis xooggan la saari karo si looga eriyo magaalada Kismaayo awood badan uu ku leeyahay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu amray in gobolka Gedo Magaalooyinka Doolow iyo Ceelwaaq ay si deg deg ah gacanta ugu dhigaan, gobolkaasna guud ahaan calanka Jubbaland laga saaro, kadibna dowladda u jihaysato meelaha ugu fudud ee laga geli karo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo agaasimaha sirdoonka Mahad Salaad ayaa soo jeediyey in hogaamiyaha kumeel gaarka ee Jubbaland loo magacaabo taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Inta badanna xubnaha xisbiga ayaa isku raacay, halka tiro kooban ay soo jeediyeen in xilkaas loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shibir. Labadaa nin sababta loo doorto ayaa waxay tahay, sida wararku ay tibaaxayaan, inay Jubbaland ay la soo shaqeeyeen Axmedoobe muddo badan ay la qaraabo jireen, isla markaana ay garan karaan sida ninkaa loola dagaalami karo. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in Xamse Cabdi Barre uusan ku qanacsanayn in beesha Mareexaan ay la wareegto talada Jubbaland, isla markaana iyagu ay noqdaan cidda hogaaminaysa gulufka, taasoo keeni karta haddii uu guulaystan ugu dambeyn ay dhexli doonaan in ay qaataan hoggaanka Jubbaland. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in marka hore beesha Mareexaan xubno ka tirsan la adeegsan doono, kadibna markii Jubbaland meesha laga saaro Axmed Madoobe, doorashooyin toos ah, qof iyo cod ah, oo labada beelood ee Mareexaan iyo sidoo kale Ogaadeen u saman yihiin ay geli doonaan tartan, ciddii calafkeedu noqdana dabcan sidaas ay ku heli doonto. Haddii tallaabadan uu dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado, waxay sii fogey doontaa khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan oo xilligan halkii ugu adkaa maraya. Laakiin xeeleerayaasha siyaasadda ayaa ku doodaya in waxa ay ku fikirayaan dhanka Villa Soomaaliya ay tahay wax caqliga bini'aadanka ka weyn marka loo eego sidii Koonfur Galbeed oo kale, in Jubbaland ay ka duwan tahay oo siyaasad ahaan, military ahaan iyo weliba deegaan ahaan intaba aysan suuragal ahayn in la heli karo dad beesha Daarood ka soo jeeda oo si toosa ugu duuli kara deegaanada Jubbaland marka loo eego sida xaaladdu ay tahay. Axmed Madoobe sidoo kale dhankiisa xogtan aad ayuu ula socdaa. Waxa uu saacadii ugu dambeeyey oo bilaabay kulamo kala duwan, diyaar garow, isaga oo dowladaha diriska ee Kenya iyo Etoobiya la hadlay, sidoo kale Imaaraadka ayuu la hadlay. Ciidamo badan oo magaalada Kismaayo joogay ayuu sidoo kale u diray deegaano fogfog oo magaalada Kismaayo dhaca, iyada oo hadda uu diyaar garow iyo dhoolotus uu bilaabay. Waxaan aad u adkaa doonta ninkan in magaalada Kismaayo lagala wareego. Beesha Mareexaan oo ah beesha ugu badan ee degta Jubbaland, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan ku qadsanayd hoggaanka sare ee maamulkaas, ayay dowladdu ay doonaysaa in rabitaankeeda ay kaga faa'iidaysato, kadibna duulaankay qaadaan, isla markaana markii lagu guuleysto kadib in dowladdu cid iyadu ay doonayso halkaas ay geyso. Sidoo kale arrintan waxay keeni kartaa kala tafaraaruq iyo sidoo kale in dalka uu galo xaalad hubati la'aan ah marka loo eego mudaxaleedka hay'adaha dowladda oo hadda dhammaad ku dhow, isla markaana aysan suuragal ahayn in dowladdu waqti badan ay ku bixin karto la dagaalanka maamulada dalka ka jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah Ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan.
Wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.